Geedka barakaysan ee timirta oo ah geed ka baxa dhulka kulaylaha ah, gaar ahaan dhulka aynu ka bixin badi dalagyada kale ee la quuto. Dhulka timirtu ka baxdo waxaa kale oo la yidhaahdaa lamadegaan, waana dhul saxaro ah oo cimilo ahaan aad u kulul. Timirtu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan, waxayna caawisaa qaybo badan oo ka mid ah jidhka aadanaha. Haddaba faa'iidooyinka iyo mucjisada uu koobsaday geedka timirtu ma ahan mid lagu soo koobi karo hal barnaamij, waxaana barnaamijkeennan maanta ku soo qaadanaynaa 23 faa'iido oo ay leedahay timirtu. Waxaana ka mid a: timirtu waxay dhintaa heerka dufanka ee dhiigga, waxayna ka ilaalisaa xididada dhiigga qaada qallafsanaanta, sababtoo ah waxaa ku jira timirta maaddo loo yaqaan bektiin. Waxay ka hortagtaa kansarka xiidmaha, waxay ka ilaalisaa xanuunka baabasiirka, waxay yaraysaa dhagaxanta ku dhasha kaadihaysta, waxay sidoo kale fududaysaa marxaladaha uurka, dhalmada iyo dhiigga ka dambeeya, waxaana ku jira faybar oo aad u wanaagsan iyo sonkoro dhaqso u riiqma. Waxay ka joojisaa ilkaha inuu suusgalo, sababtoo ah waxaa ku jira maadada loo yaqaan fluoride. Waxay ka ilaalisaa jidhka sumaha, waayo waxaa ku jira maadada sodium, potassium iyo fitamiin C. Waxay daaweysaa dhiigyarida, sababtoo ah waxaa ku jira maadada birta ee loo yaqaan iron, copper iyo fitamiin B. Waxay daaweysaa jiljileeca lafaha oo waxaa ku jira maadada calcium, phosphorus iyo fitamiin A. Waxay daweysaa cuntayarida ama qaadasho la'aanta cuntada, sababtoo ah waxaa ku jira maadada potassiumka. Waxay daaweysaa itaaldarrida guud ahaan iyo wadna xanuunka oo waxaa ku jira maadada magnesium iyo copper. Waxaa ku jira maadada sodium oo ka hortagta kansarka. Sidaas daraaddeed baan dadka ku nool meelaha beeraha timirtu ayna aqoon cudurka kansarka. Waxaa ku jira maadada daweysa itaaldarrida xagga galmada. Waxaa ku jira maadada boron oo daweysa kansarka maskaxda. Waxay daweysaa qalqalaylka dubka iyo indhaha quruxdooda, waayo waxaa ku jira maadada fitamiin A. Waxay daweysaa xanuunada ku dhaca mashiinada cuntada ridqa, waayo waxaa ku jira maadada fitamiin B1. Waxay daweysaa timaha daata iyo daalka indhaha iyo qallaylka afka, caabuqa bishimaha. Taasina waxaa sahlaysa maadada fitamiin B oo ku jirta. Waxaa ku jira maadada daweysa caabuqa dubka ama jidhka ku dhaca. Waxay daweysaa dacarta caloosha, waayo waxaa ku jira maadooyinka chlor, sodium iyo potassium. Waxay daweysaa xanuunada ciridka ku dhaca, waxaana laga helaa fitamiin C. Faa'iidooyin intaasi ka badan ayaa laga helaa cunista geedkan barakaysan ee timirta.